Ama halheeskaagii caanka ahay, qabyo qofkeeda ha dhammaystira. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waa bilaabi doonaa. Qodobkaani dhowr uu ka koobnaan doonaa, asigana aadan usoo koobi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Fursadahana qof walba siduu mudayahan kala siin doonaa. Su-aaluhu waa imaanayaan hadduu Ilaa yidhaahdo, qof walbana fursaddiisu heli doonaa. Madaxweyne, arrinta ugu muhiimsan, dhowr waxaa qabyo ah oo miiska transition ku jiro. Kow waxa ah documentiga dadka Soomaaliyeed isku hayo oo contractiga, social contractiga, dastuurka dalka Soomaaliyeed qabyuu yahay. Sababo badan oo qabyo uu yahay oo kow ay ka tahay kala shakiga hadda sheegaysa. Laba a sheegaysa is-aamina darrada dadka isku hayaan. Waxaa jirto doodo badan, madaxweyne, oo suuqa jiray iyo doodo badan oo la hadal hayo oo ku aadan arrinta dastuurka. Madaxweyne, arrinta dastuurka ah inaad dhammaystirto waa ogahay inay kaa go'an tahay, laakiin dastuurka nooca aa rabto in loo dhammaystiro fikir ma ka haysataa oo mana la wadaagi kartaa?
Cabdixakiim, aadaa u mahadsan tahay. Dastuurka in badana laga hadlay, sida hore loo sheegana doodiisu way socotaa. Dadka Soomaaliyeedna ra'yigooda sooma wada dhammaystirin. Annaga qaabka dastuurka inuu noqdo aan jeclaan lahayn waa qaabka aan heshiiska siyaasadeed kusoo gaarnay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kusoo heshiiyeen. Laakiin heshiiskaasi dadka Soomaalida u yaallaa, doodaa ka furan, baarlamaankaa la geynaa, go'aanka madambeysta baarlamaanka iskale, wada tashiyo iyo meeshan waxaa ku qoran, muxuu ahay, space for participation. Marka participationka dastuurka waa socdaa. Ma doonaayo aniga waxaan rabo inaan emphasize gareeyo. Aniga waxaan rabay waa la yaqaana, horeyaan usoo bandhigay, heshiiskaasay ku qoran yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaana asal ah, kaasaa ka asal ah iyo hay-adahooda, muxuu ahay, ay u wakiisheen dastuurka. Dastuurkan sidaa u socot, sidaad la ogtihiin, dastuurka maanta noo yaalahay wuxuu ka yimid 2012, markii cahdigii kumeelgaarka ahay, charterkii laga soo baxay ee dowladdii kumeelgaarka eedna lasoo gunaanaday, oo dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka aan ahayn oon anigu madaxweynaha ka noqday ayaa dastuurka lasoo baarlamaankii sagaalaada dastuurka loo xil saaray inuu dhammeeyo. Duruufahaas kala aaminbaxa iyo is-aaminid la'aanta iyo kala cabsiga iyo dhaqaaqa laga cabsanayo iyo meedii haddaata aan lahayn meeshaas aan joognoon baranay inaan waxyaalaba badan, asbaabo badan, baarlamaankii sagaalaad kuma guulaysan. Dastuurkan shacadu u qeexaya baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka sagaalaada dhammaystirayo, laguma guulaysan. Anaa baarlamaanka Soomaaliya sagaalaad waagiisii madaxweyne ahay, duruufihii jiray kumaanaan guulaysan. Waxaan dhahnay markii xilliga dhammaanayay aan qodobkaas intaan bedelnaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystiri doona. Baarlamaankii hore waay. Baarlamaankii horena asna asbaabtiisa iyo duruufihiisaa kalifay, ma dhicin. Wuxuu dhahay baarlamaanka 11aad oo baarlamaanka maanta jooga ayaa dhammaystiraya. Maanta marka waxaan dadka Soomaalida waxay leeyahay, yaynaan dhihin baarlamaanka 12aadaa dhammaystirayo. Horta Ilaahay idinkiis baarlamaankan dhammaystirayo, laakiin dastuurka waxaan ka rabaa aniga waxa dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan. Heshiis siyaasadeed waaye dastuurka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan si loo yiraahdo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed siyaasaddii waa ka heshiiy. Ma afduubayno, ma jajuubayno, ma hal midoon annagu rabno ku khasbi mayno. Soo jeedin dastuurkaa qoraayo, qodobada dastuurka qaarkood heshiis siyaasadeed ay u baahan yihiin, waxaana ka heshiinayo heshiiska siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa ka soo heshiiyeen. Isla dastuurkaa qoraayo dadka Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan oo doodahooda iyo aaraadooda lagu daraa dastuurka. Isla dastuurkaa qoraayo go'aanka kama dambaysta waxaa iska leh baarlamaanka Soomaaliyeed, labada aqaloo baarlamaanka iska leh. So waddadaasaan ku soconnaa. Dastuurka processuu ku socdaa, wuu soconayaa. Wax lala soo boodayo berri iyo berri dambaa go'aan laga gaarayo waa la sacbiyey, waa dhammaada la leeyahay ma ahan. Marka waxa aniga aan rabaahi muhiimadda koowaad ma aha, waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan, oo weliba ma dhahaayo waxa dadka Soomaaliyeed 100% isku raacsan yahay, waxa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay rabaan, leanna waa sababtaas sababta ha loo codeeyo, ha loo waxeeyo loo leeyahay. Waa sababtaas dadka Soomaaliyeed badankiisa waxay isku raacsan yihiin, isku raacsanaantaasna halbeeg ay u tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waaye. Sidaasaan dastuurkana wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isku soo raacaan oy qodobkan dastuurka saanaan ka rabnaa, dastuurkeena saan inuu okaado u rabnaa, kaasaan waxaan ballan qaaday horey, haddana ballan qaadaya inaan qaado oon sida u meelmari lahay aan ka shaqeeyo.
Aad waa war wanaagsan waayo.